Maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey in ka badan 1200 oo arday, kuwaasi oo ah ardaydii iska diiwaangelisay sanadkan 2020-ka jaamacadda Golis. Munaasibadan ayaa sidoo kale ahayd mid ay isku baranayeen maamulka, hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macalimiinta iyo ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacaddani Golis, gaar ahaana faraceeda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, iyo Doctor Xasan Cabdi Cabdilaahi oo isna ah guddoomiyaha qeybta waxbarashada ee jaamacadda Golis, waxayna soo dhoweyn kadib ardayda faahfaahin ka siiyeen tayada waxbarasho ee jaamacaddani.
Maxaa uu qof u dooranaya inuu yimaado jaamacadda Golis? Why did you choose to come here? Maxaad u dooratay? Waxaad u dooratay dee waxyaalaha ay kaga dugantahay jaamacadaha kalaa jira. Sida laydin sheegay, jaamacaddii saddexaad bay ahayd, 2004-tii baa la furay. Marka waxa waa jaamacadda keliya ee international accreditation haysataa. Waa maxay accreditation? Waxa weeyaan in la qiimeeyo jaamacadda loo idhaahdo aqoonta standardska adduunyada ma la jaan qaadaa jaamacadda Golis. Jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee markaad shahaadada ka qaadato, shahaadada ay ku taalo calaamad ASIC la yidhaha, ASIC. You can Google it, ASIC, oo u taagan Accreditation Service for International Schools, Colleges, Universities. Tacliintan la idiin dhigaya waa theoryga dee, wixii classka buuggii la akhriyo waa caynkan oo caynkana. Waxaa loo baahan yahay in lagu xoojiyo practical hands on experience. Waa jaamacadda keliya ee inaad aragteen mooyaane dhammaan lababkii leh, engineeringkii leh, ICT-gii leh, korka first floorka waydu arki doontaa. Hadda amba dee website-kaba gala, way war xogta way taallaa. Wax cusub aan idiin sheegaya male. Maanta ninka Kismaayo jooga engineerka ah, 99.9 chanceku wuxuu yahay inuu ka baxay jaamacadda Golis. Dadka dibadhiska iyo horumarka dalka ka shaqeeyey, almost all engineers except few, waxa weeyaan dad jaamacadda Golis ka baxay.
Arday sanadkii hore ardayda baxday ahayd, wallaahi waxay igu lahaayeen, "Macalin, berigii aad labada iyo barhka aanu jaamacadda geli jirnay aad albaabka nagu qaban jirteen, waxaanu lahay niyo maamulku maxayd ka kadeedaya, laakiin maantaanu garananayo waanu ka duwanahay meelihii shaqada iyo environmentkaanu galay, waanu ka duwanahay ardaydii kale." Waxaanu markaa kaga duwanahay jaamacadaha kale, number one, systemka jaamacaddu waa mid arday kasta aanu tijaabino, laylino, imtixaano inta uu jaamacadda joogo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Golis, Brofeser Isaaq Maxamuud Cakuush, macalimiin iyo qaar ka mida hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddani lagu barto ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub, islamarkaasina u ballan qaaday in ay halkan ka heli doonaan aqoon ay ku hodmaan.
Researchyo iyo baaritaano aanu samaynay waxaanu ogaanay ardaydayada shaqaysa ee graduategayga ahi inay boqolkiiba dhowr iyo 70 ay yihiin arday shaqo hela, kuwa dhigta laftoodu ay u badan yihiin inay shaqeeyaan. Markaa taas waxay muujinaysaa annaga waxaanu train garaynaa ardayga jaamacadda ku jiro siduu u shaqaysan lahaa.
Anigoo ka soo qalinjibiyey dibadda oo ka soo qaatay DVM, waa veterinary medicine engineering, ka soo qaatay Maraykan, MBA da waxaan ka qaatay University of Sheffield, England. Waxa weeye haddana waxay igu kaliftay inaan masters ka qaato Golis. Golis waxaan ka qaatay Master of Public Health. Bal hadda eeg, waa waxyaabahaan ku caddaynayo tayada jaamacaddu leedahay teaching faculty.
Waxaan ka imi waddanka Ingiriiska. Kuliyaddeyduna waxay tahay kuliyadda ugu cusub oo ah architecture and urban planning. Anigu markii aan doortay architecture-ka, may jirin kuliyad architecture waddanka Soomaaliya oo dhan oo markaa isku jiray. Waa nasiib wanaag in idinku halkan ka heshaan gurigiinii.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.